Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si kasta ood inoo daawanaysaanba, soo dhawaada. Qodobada maanta wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xaaladaha guud ee ka jira dalka Itoobiya ayaanu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa barnaamijkeenan. Waxaan sidoo kale si gaar ah u eegi doonaa ciidamada dalka Itoobiya oo dib uga baxay meelihii dagaalka isbuucyadii u dambeeyey oo ugu xooga badnaa ee xuduudka gobolka Tigreega iyo meelihii kale oo howlgallada ay ka wadeen ayay dib uga baxeen, waxaana gacanta ku dhigay oo la wareegay xooga TPLF. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda ayaana sheegay in cadaadis dhanka kore iyo wadamada reer galbeedka ugu imaaday uu ahaa taasi oo aysan ahayn mid awood ay TPLF ku riixday ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale barnaamijka igu weheliya saaxiibkay Wacane oo alaaba isha si gaara ugu haya xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Dool. Maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada xooga TPLF waxay wadeen cadaadis weyn oo ay ku rabaan inay dib ugula wareegaan magaalooyinka ku deedsan xuduudda ee gobolka Tigreega, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in ay shalay iskaga huleeleen ciidamadii dowladda federaalka halkaasi ku sugnaa, waxaana dib u qabsaday ilaa iyo in ka badan afar magaalo xooga TPLF, kuwaasi oo sheegay in ay gacan ku haynta si toosa ula wareegeen magaalooyin istraatiiji ah oo ay haysteen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Waxayna sheegeen ciidamada dowladda federaalka, afhayeen u hadlay, in cadaadis ooga imaanaya wadamada reer galbeedka ay oga baxeen magaalooyinkaasi oo aynan ku qabsan xooga TPLF dagaal halkaasi ka dhacay. Marba mar ka dambeyso labada dhinac guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Xooga TPLF na waxay dib u qabsanayaan maalinba maalin ka dambeyso magaalooyin ay horey uga qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Waxayna u eg tahay in xoogaga TPLF ay rabaan inay isku fidiyaan dhammaanba xuduudaha ay la wadaagaan gobolka Canfarta iyo kan Axmaarada. Waxaana marba markasi dambeysa halkaasi ka dhacayo dagaalo aan lagu sii tashanin, kuwaasi oo ay soo qaadayaan xooga TPLF.
Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay duqeymo ba'an oo maalmihii inoo dambeeyeyba ay dowladda dhexe ka fulinaysay gobolka Tigreega, haba u sii darnaato magaalada caasimadda ee Maqale oo si toos ah ay u duqeynayeen. Marka Maraykanka ka hadalkiisa duqeymahaasi muusan yacni raalli ka ahayn in la duqeeyo, xuse yani uu ka carooday baa la yidhi oo uu ka hadlay.
Saad ogtahay, Dolow, maalmihii ugu dambeysayba ama yacni intii dagaalkaba u socdayba waxaa garab socday dagaalka duqeymo ka dhan ah shacabka Tigreega, halkaasi oo xoog yani ciidamada dowladda federaalka Ethiopia kuwa cirka ay halkaasi ka geysanayaan diyaarado drones iyo kuwa qumaatiga u kacee dalka Ethiopia iyo kuwa fadhigooda uu yahay dalka Eritrea oo halkaasi kasoo duulayo. Marba mar ka dambeysa waxaa halkaasi ka dhacayay duqeymo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo lagu xasuuqayo dadka Tigreega u dhashay ee ku sugan caasimada iyo magaalooyinka ka agadhadhow. Waxaadna moodaa in beesha caalamka intii hore ayna indhaha ku kala qaadin duqeynta iyo baabiinta loo geysanayo shacabka deegaanka Tigreega. Balse afhayeenka xoogaga TPLF oo ayaan dhaweyn hadlay ayaa sheegay in ay beesha caalamka iska indhatirayso xasuuqa lagu hayo dadkiisa. Wuxuuna sheegay in ay buunbuuninayaan dagaalada ka socda dalka Ethiopia, laakiinse aysan arkin shacabka sida degan u degan magaalooyinka Maqale iyo sidoo kale Adwa ee maalin walba halkaasi duqeynta loo geysanayo. Wuxuuna sheegay in ay dadku u leemayaan dawo-la-aan iyo sidoo kaleeto macaluul ka dhalatay go'doomintii la godoomiyey gobolka Tigreega. Marka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka intooda badan maalmihii ugu dambeysayba waxay si weyn u buunbuuninayeen ama ay isha ugu hayeen duqeymaha loo geysanayo shacabka Tigreega, kuwaasi ood moodo in dowladdu aysan ka lahayn hami weyn oo fog, ayna rabto in ay rabto baabiiso ama haldoorka dadka Tigreega ee ku sugan magaalooyinka Maqale, hadday noqoto ganacsadayaasha iyo sidoo kale hadday noqoto saraakiisha ku sugan caasimada gobolka Tigreega.
Waa hagaag. In badan dowladda dhexe Itoobiya waxay Maraykanka ku eedeysay si bareer ah inuu yacni garab u siinayo ama u taageerayo xoogga TPLF. In badanna wuu iska jeediyey Maraykanka, isagoo ergeygii gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika soo diray in si xal looga gaaro ama yacni si nabada xabadda lagu joojiyo. Marka Maraykankana hadda maanta wuxuu caddeeyey in duqeymo dad shacaba ay ku baaba'een ay ka socdaan gobolka Tigreega. Marka dowladdana eedeynteedii meesha way ku jirtaa oo ah Maraykanka inuu la safan yahay xooga TPLF.
Marka arrintaasi bal noo bidhaami.
Saad ogeydba, horta Maraykanka iyo dhammaanba shaqaalihii Qaramada Midoobeed ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa wakii dalka ay iskaga tageen kadib markii ay dowladdu u qabatay 72 saacadood saraakiishii ugu sarsareysay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay-adaha United Nationka ee yani ka qayb qaato samata bixinta dalka Ethiopia dagaalada ka socdo. Waxaad arkaysaa Maraykanka in badan ay dowladda Ethiopia ama laamaha ammaanka ee dalka Ethiopia ay ku eedeeyeen inay garab siinayaan xooga TPLF, laakiin eedeyntaasi mar walba Maraykanku uu beeninayey. Waxaana socday wadahadallo uu Maraykanku garhwadeyn ka yahay oo la rabay in la iskugu soo dhaweeyo xooga TPLF iyo sidoo kaleeto saraakiisha ugu sarsareyso dalka Ethiopia, waa Abiy Axmed iyo yacni maamulkiisa. Sidaasi darteedna intii badnayd waxaad moodaa in yacni wadahadaladaasi ay dhicisoobeen. Waxaana wadahadaladaasi ayagana ka garab qaadanaya ama ka qayb qaadanayay Midowga Africa iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Marka eedeyntan mar walba dowladda federaalka iyo sidoo kale Maraykanka ay isku jeedinayaan mid caadi ah ayay iska hayd Maraykanka, laakiin ma jirin taageero dhaba oo cad oo la arkayay in TPLF uu siinayo, hadday noqoto gargaar iyo hadday noqoto hub. Mana jirin meel xooga TPLF intii hub loo soo mariyo halkaasi ay ka heli karaan. Waad ogtahay xuduudda dalka Suudan way xidhnayd, tan Eritreana, Eritrea iyo xooga TPLF ma isku fiicnayn, mana jirin xuduud kaleeto oo halkaasi uu hub uga gudbi karay ama saanad noocay noqotaba uga gudbi kartay ma jirin. Marka eedeyntan dowladda federaalka ay eedeynayso waxay imaatay kadib warbaahintii reer galbeedka oo buunbuuninaya xooga TPLF meesha ay marayaan iyo sidoo kale dagaalada ay gelayaan marba mar ka dambeyso, kuwaasi oo yacni dhanka fiican soo tabinaya xooga TPLF u fiican. Tan kalena dowladda federaalka yacni waxeeda aan la buunbuuninayn ayaa la arkay. Halkaasi ayayna ka dhalatay in yacni labada dhinac ay eedeyn marba marka dambeysa ay hawada isku mariyaan.
Waa madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay in ay hayaan Eritreyaanku ama madaxda dalka Eritrea inay hayaan cadeymo ku filan oo ilaa 100 goobood oo ay dhibaatooyin iyo weerare ay ka fuliyeen ciidamada TPLF. Sababta ay dowladda Etoobiya yani ay garab ugu siinayaan la dagaalanka xoogga TPLF na taas ay tahay oy caqabad ku yihiinba xitaa dalka Eritrea, iska dhaaf Etoobiya. Arrinkaasi maxaa ka jiro?
Horta saad ogtahayba, waxaa jirto Eritrea waxay wado waa boodh isku qarin. Eritrea xasuuq bini-aadinimo ayay ka geysatay gobolka Tigreega, waana kii beesha caalamka dhammaan intii la fadhiistay golaha ammaanka cunuqabataynta lagu soo rogay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dalka Eritrea iyo xataa Eritrea laftirkeeda. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inay yacni rabto maraamarsiiya doon inay tahay Eritrea, wixii xasuuq ahaa iyo dhibaatadii ay ka geysanaysay maalmihii ugu dambeysayba gobolka Tigreega ayay rabtaa inay yacni ay iska beriyeesho. Laakiin arrintaasi dhammaanba indhaha caalamka way hayaan Eritrea. Eritreana mar walba waxay garab taagan tahay ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrin emles.
Afwaarkii madaxweynaha dalka Eritrea sidoo kale waxa uu sheegay in dastuurka dalka Etoobiya uu caqabad ku yahay jiritaanka Itoobiyaanka. Muxuu ula jeedaa ereygaas?
Horta saad ogtayba, ninkani waa nin muddo dheer wadankiisa haystay oo yacni wadamada hadda dictatoriinta lagu yacni ay hadda ka taliyaan nimanka ugu waqtiga dheer madaxweyneyaasha ayuu ka mid yahay. Ninkani wuxuu sheegay in yacni dastuurka dalka Ethiopia uu isla Ethiopia caqabad ku yahay. Marka yacni dastuurka dalka Ethiopia waxa weeye federalism, inay yacni qoomiyad walba ama yacni kilal walba asagu uu ismaamulo. Marka wuxuu sheegay dastuurka laftirkiisa ayaaba caqabad ku ah jiritaanka dalka Ethiopia. Taas micnaheeda waxaa waaye inay Ethiopia wax federalism la dhaho aysan ku dhaqmi karin, haddii ay ku dhaqantana ay yacni burburayso. Marka arrintiisu waxaa weeye waa iska caddahay, wuxuu rabaa in Ethiopia ay ku laabato Ethiopiyadii hore ee 20 sano iyo 30 sano ka hor jirtay, taasi oo ahayd in yacni wax dowladda federaalka ka hooseeya inaysan jirin oo ciidamada federaalkuna ay meel walba ka taliyaan, ciidamada gobolada kaleeto iyo federalismkan iyo waxani hawada lagu cuno. Marka hadalkiis waa iska caddahay. Taasina waxaad moodaa in Ethiopia ay hadda ka gudubtay oo aysan yacni u joojinaynin Nidaamkii hore ee dictatoriintii iyo sidoo kaleeto ka jiri jiray dalka Ethiopia.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhan falanqayntii koobneed een ku eegeynay xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.